Waxay siisay Soomaaliya awood. Maanta waxaa laga hadlayaa in G17 inay Soomaaliya helayso, laga hadlo in Soomaaliya iyo Sacuudi iyo heshi waxyaalahan manaan heleen haddaysan tilaabada Israa'iil aysan qaadi lahayn. Marka Ilaahay wuxuu leeyahy: "Wacasaa an takrahuu shay-an wahuwa khayr lakum." Waxyaala waxaa laga yaabaa inaad nacdaan, aad si kale u aragtaan, khayr idin tahay. Lagaba yaabaa u badan ummaddan la dulminayo, cadow iyo muslim iyo gaal isugu tashaday, inuu Ilaahay ugu gargaarayo. Xadiis waxaa jirta marka qaar Ilaahay muslimiintiis wuxuu ugu gargaaraa mid mujrim uu soo adeegsaday. Israa'iil dhaqaaqay dhaqaaqday, Soomaaliya waxay qaaday tilaabo la yidhaahdo bootinta libaaxa, wathbat al asad bay booday.
Professore, agaasimaha macadka cilmi baarista Brilliancy, kusoo dhawow Ogaal TV. Sacuudiga iyo Soomaaliya ayaa kala seexday heshiis difaac, waxaana qodobada ku jiray ka mid ahaa in Soomaaliya military ahaan loo taageero. Sidee u aragtaa heshiiskan cusub ee Sacuudiga iyo Soomaaliya ay kala seexdeen? Dadka aan ogeyn ee Soomaalidaasi maxaa faahfaahin ka siin kartaa?
Mahadsanid. Soomaaliya waxay ku jirtaa dibudhis dowladeed soo socday ilaa waktigii Carta kasoo bilaab ilaa maanta, maalinba in lagu soo darayay, taasoo ay shacabka Soomaaliyeed laga garanayo inay dowladnimo doon yihiin. Sharaftaasi ma yeelanayaan kooxda waqtigan joogta ama kuwa ka dambeeyaba. Waa koritaan ay soo noqonayso, yani Soomaali ay soo noqonayso. Okay, heshiiska difaaca dowladda ay hadda la gashay tiimka hadda jooga waa mid aada u wanaagsan, weliba waa mid istiraatiijiyad. Sacuudigu waa iyo Masar oo kasii horeysay waa labada ugu muhiimsan oo markii la jooga carab, dalalka Carabta la joogo, dhowr iyo labaatanka wadan iyo dalalka Islaamka ayay waxay ka dhaadhicin karaan wax kasta oo ay Soomaaliya u baahan tahay maslaxadeeda, military ha noqoto, dhaqaale ha noqoto, siyaasad ha noqoto. Horta markii halkaa la eego isu soo dhawaanshaha Soomaaliya iyo Sacuudiya oo aada u kordhay, isku dhacii Imaaraadka, inkastoo hadda socdaan in Imaaraadkii Sacuudiga inay heshiyaan laga yaabo oo la dedejiyo, wax kastoo noga baahannahay waa arrin guulah. Waayo Sacuudigu, saan horay u sheegnayba, wuxuu u arkay in amnigiisa qaranka ay ku xidhan tahay Soomaaliya oo la garab taago, waana xaqiiqadu saytay, maadaama Israa'iil alkubra la dhisayo, Great Israel, oo meelaha dalka laga qaadanaya ay Sacuudi tahay, meesha loo socdana Turki iyo Sacuudi iyo Masar ay tahay. In hadda uu Soomaaliya garab galo ama Turki ay garab gasho ama Masar ay garab gasho, waxay ka shaqeynaysaa amnigooda qaranka ayagoo wax ka qabtay. Okay, waxyaalaha ay tiri waanu ka caawinaynaa Soomaaliya, maadaama aan hadda Sacuudi caawin karin, istiraatiiji ahaan inaan diidno ayaan ku caawinay, which is enough. Laakiin ayagu waxay naga caawinayaan oo meesha heshiis ku qoran waxaa ka mid a, gaasime, in sirdoonka Soomaaliya laga caawiyo, waa hadday daacadnimo jirto. Dabcan sirdoonka laftiisa wuxuu iska noqday dee sida loo qorayay. Waxaad arkaysaa dad mar hore ku jiray, 4 sano ka hor aan la dalacsiinin, nin hadda ka imaaday ama Shabaab ka imaadoo dalacay ayaa dhacaysa. Laakiin waa guul inaan maqalo oo aan la dalacsiiyey. Laakiin waxaan dhihi lahaa teamka sirdoonka, dadka aan balwadda lahayn, aqoonta leh, idinku dhex jiro oon aragno mar walba laga tagayo, waxay dadka nacsiinaysaa dowladnimada. Arrintaasi waxaan jeclaan lahaa in loo gudbiyo dadka ay khuseyso. Aadna waan u arkay, meeshana lagama sheegi karo, laakiin intaas waxay iga tacanaan maadaama amnigu uu fiican yahay. Qalab waxay ka caawinaysa waxaa ka mid ah sirdoonka, waxay ka caawinaysaa qalab military oon aada ugu baahannahay. Hadda waxaa jiro guulo waaweyn oo dowladdu ay wado oo Bakistan laga keenayo oo jiilka saddexaad ama afraad qaar ay leeyihiin. JF-17 oo G Thunder loo yaqaano, waana kuwii lagu jebiyey Hindiya. Waxaana gatay oo ku dagaalamay Azerbaijan oo ku jebisay kuwii Armenianka ay wada dagaalamayeen. Marka waa qalab dabcan ay jaarkuba haysanin. Hadday Soomaaliya kuwaas hesho, saddexda hadda la sheegayo, kuwaas Soomaaliya iskala hadla, Sacuudigan inay bixiyaan u badan tahay dalalka Carabta, waxay noqonaysaa guul bay noqonaysaa. Sidoo kale waxaa jirta khubara loo soo diri doono Sacuudiya, aadaan ugu baahanay, lanna khubarada noogu imaanaya dal Carbeed iyo Turkiya noogu imaanaya waa dalal aan dana gooni ka lahayn, markii laga reebo walaalaha naga Imaaraadka, oo annaga maahayna xataa muslimiinta kaleba khatar ku ah.
Dabcan waa khubro military.
Khubaro military, ha. Marka khubaro military, khubaro boolis, khubaro yani dhammaan afarta qayboodba. Marka haddii la yidhaahdo hadda khubaro military keliya, annagu military keliya un baanin. Sirdoonka number one noo ah hadda guushan hadda nabad aan haysano sirdoon weyaan. Militarigu wuxuu leeyahay qayb intelligence buu leeyahay, boolisku wuxuu leeyahay qayba oo intelligence uu leeyahay. Waxaa ka mid ah kuwa NISA oo hoos imaado, laakiin hadda gooni ka ah. Waxaa jirta ciidamadan xataa kuwan oo Booliska. Marka waxa mid walba mid kale uu ka daran yahay. Waxaan u baahannahay khubaro ayaan u baahannahay, maadaamaan eber joogno oo markaas nala yani technicalka lama baraya horta akhlaaqda yani wadaniyadda qofka la baraya inay alwataniya min aliimaan. Waan hubaa inay wax isbedeli doonaan, inkastoo hal wax aan ku darsanayo, agaasima. Waxaan arkay hadda European Union abaal weyn bay noo galeen, waxay noo tababareen ciidamo boolis ay noo tababareen, weliba daraawiish oo commandos ay noo tababareen. Ciidamada markay tababar ka baxaan, nin walba meeshiisa lagu tuurayaa. Ma garanayo ani arrintaas waxaa laga wada. Ma lacag baa lagu bixiyaa oo lacagtaasaa la doonaya in la kala tuurto? Ciidamaad naloo tababaray oo Eritrea, ciidamadii waa la kala tuuray. Yacni ciidamada annaga naloo tababaro waa inay isku meel joogaan. Waxaad arkaysa ninkii lasoo tababaray qalab inta hadda kuwan daraawiishta waxaa lasoo tababaray habka European style loo soo tababaray, standardka Europeana lasoo baray. Marka qofkii 4 bilood meeshaa kusoo jiray, cunto fiican helayay, qalab, yani wuxuu ula dhaqmayaa adduunka. Hadduu howlgal tagayo, hadduu madaxweynaha ilaalinayo, hadduu wasiir ilaalinayo, waa standard international ah. Qofkaas markii loo geeyay dad kale oo mid ka imaaday Jabuuti, mid ka imaaday Eritrea, mid waxay noqonaysaa qaab darro. Okay, qaybaha kale waxaa ka mid ah in dhaqaalo lagu deeqay, inkastoo kala guur lagu jiro oo ay Masarba ku xirtay heshiisyadan inay hirgalaan dowladda cusub ay tahay. Haddana waktigan oo kale ay iska fiican tahay arrinta dhaqaalaha oo kale in dib loo dhigo, laakiin arrimaha kale aad baan usoo dhaweynayaa shacabka Soomaaliya, waayo waxaa laga yaabaa dowladda hadda jirto isla xisaabtanku badanaa ma jiro. Waxaad arkaysaa wasiir markii la bedelo warqadihiisa wuu tuurayaa, dowlad markay tagtana way tuuraysaa. Waxaana waa hanti Soomaali ay leedahay. Maadaama aysan jirin isla xisaabtankii iyo hufnaantii aysan jirin oo halkaa aana gaarin, aynan weliba ay ku sifoobeen tiimkan hadda jooga qaybaha lagu eedeeyo oo ay ka mid tahay musuqu. Anigu waxaan qabaa in arrimaha dhaqaalaha meel kastoo ayta dib loo dhigo, ama military iyo tababar iyo khubara iyo waa iska caadi. Markaan saa leeyahay, waxyaale waxaa jirto, Jubbaland qayb bay yeelanaysaa dhaqaalahaas, Puntland waxbay yeelanaysaa, way maqan yihiin dhaqaalihii horumarka loogu talagalay iyo waxyaa ka maqan. Marka ma rabno wax u dhimayo maamul goboleedyada khaladka ay leeyihiin, xuquuqdooda inaan ka hadli waayno marna uma dhehino. Yes.
Waaya, waxaa hadalkaaga ku jirtay Masar ba dibay u dhigtay heshiiska. Marka halkaas faahfaahin ka bixi, maxay Masar dib u
Masar heshiiska aan Soomaaliya la gashay waa heshiis cajiib ah oo waxay xataa u badan tahay Soomaaliya haddii lasoo weeraro khatar inay gasho inay Masarna tilaabo qaadayso. Waa heshiis dhammaystiran oo defense dhaqaalaha markii laga tago, oo waa heshiisyada ugu muhiimsan oo aan gallay. Qaybo badan baa jirto, dhaqaalihii, militarigii, dhaqaalihii iyo amnigii iyo horumarkii iyo diblomaasiyaddii. Marka waxaas intaa la eego, madaxweynuhu wuu tagay, wuuna ku noqnoqday, aadna uu ugu saxsanaa dabcan, leanna waxa weeyaan Masar amnigeeda iyo waxa isku xiran amniga Soomaaliya ayaa isku xiran. Waayo sababta waxa weeyaan amniga Soomaaliya iyo waxa isku xiran amniga Masar ayaa isku xidhan. Saas darteed madaxweynuhu ku noqoshadu ku saxsan yahay. Marka dib markay u dhigayeen, waxay garteen in dowladdan waqtigeedii uu iska dhammaanayo, ayna muhiim tahay in la sugo dowladda tiimka kale la sugo. Saas darteedna waxaa laga yaabaa Sacuudigan hadda barnaamijkan uu galay inuu dib u dhigi doono waxyaalaha dhaqaalaha oo kale. Doorashaa soo socoto, haddii la yidhahdo dhaqaala lagu deeqayaa, lacagta waxaa la rabaa in ay wixii kor from top to down la sameeyo. Lacagihii hore ayaan weli ayna helin. Marka halkaasna waxay noqonaysaa dib, waxay noqonaysaa qasab dee in caalamka, beesha caalamka laftooda ay saa u ogaadaan. Tiimkanna doorashaduna ay awoodda saaraan waxyaalaha kale. Waxay ayagu laftooda intii dad kale ka hadli lahaayeen, ama ay Masar oo kale noo sheegi lahayd, ama ay mucaaradku qaylin lahayd, ama Jubbaland iyo Puntland ay qaylin lahayd, weliba xaq u leh. Waxaan jeclaan lahaa ayagu laftooda ay yidhahdaan doorashada kadib hana looga dhigo wixii security ku saabsan, wixii qalab ku saabsan, wixii hub ku saabsan waa it's okay.
Ugu dambeyntii, heshiisyadan militari ee dowladda Soomaaliya ay la gashay Sacuudiga iyo Masar ma horseedi karaan ama ma hor istaagi karaan aqoonsiga Israel ay siisay Somaliland?
Already sidii hore ma ahno, dharbaaxa ku dhacday. Inkastoo Israa'iil anu aan aaminsanayn ciyaar ciyaar ugu noqonayso, diplomatically isolated baa ku dhacay oo waxayna filayn baa ku dhacay. Ayadoo marka horeba go'doon adduunka ahayd oo xataa koofiyadii aan qaadan karin, meesha keliya ku nafisaan ay Somaliland ahayd oo ama calankooda lagu qaato oo Yurub aan lagu qaadan karin, xogaa nafis bay u noqotay. Laakiin hadday xataa Israa'iil ka noqon waydo, waxay siisay Soomaaliya awood. Maanta waxaa laga hadlayaa in G17 inay Soomaaliya helayso, laga hadlo in Soomaaliya iyo Sacuudi iyo heshiis waxyaalahan manaan heleen haddaysan tilaabada Israa'iil aysan qaadi lahayn. Marka Ilaahay wuxuu leeyahy: "Wacasaa an takrahuu shay-an wahuwa khayr lakum." Waxyaala waxaa laga yaabaa inaad nacdaan, aad si kale u aragtaan, khayr idin tahay. Lagaba yaabaa u badan ummaddan la dulminayo, cadow iyo muslim iyo gaal isugu tashaday, inuu Ilaahay ugu gargaarayo. Xadiis waxaa jirta marka qaar Ilaahay muslimiintiis wuxuu ugu gargaaraa mid mujrim uu soo adeegsaday. Israa'iil dhaqaaqay dhaqaaqday, Soomaaliya waxay qaaday tilaabo la yidhaahdo bootinta libaaxa, wathbat al asad bay booday diplomatically, dhaqaale ahaan, in adduunku soo eego.
Cadowgeedu haa, sida wuu batay, laakiin waxaa ka badan faa'iidaha iyo alliancega dadka u arkay maslaxad oo European number one ka yihiin, Carabta iyo dalka Islaamka ka yihiin, Afrika oo dhan oo israacday. Marka waxaasoo dhan markii la eego, Soomaaliya waxay u noqotay quwad aysan marka hore filaynin, lagana aamusi lahaa. Hadda waxay noqotay meel laga wada hadlo, adduunkuna la garab istaago, markii laga tago team yar oo Zionist loo yaqaano.